Wadankiina wax u taraa,
Wadankiina wax u taraa.
Idinkoon tahriibin,
Dhalinyaro,
oon kala xumaanin,
dhalinyaro,
isku tiirsado, wadankiina wax u taraa,
Wadankiina wax u taraa.
Adigoo tacliin leh, tabarilah ku siiyey, sow inaad tahriibto kuma aha tahluuko. Adigoo tacliin leh, tabarilah ku siiyey, sow inaad tahriibto kuma aha tahluuko.
Store, store. Store adaa. Ah.
Baddaan baddaydi maaha kowda. Baddi Garacad baan ku laabanaynaa, iyadaan ku tusaya.
Dayaafu. Soo quusaa maada sheegin. Soo quusaa maada oranin. Haye, maxaa dhacay marka, maxaa ku helay?
Badda Garacadaan aqaanaa aniga.
Adigoo tacliin leh, tabarilah ku siiyey, sow inaad tahriibto kuma aha tahluuko. Adigoo tacliin leh, tabarilah ku siiyey, sow inaad tahriibto kuma aha tahluuko.
Ku tusaale qaato meeqaa tagto, cadowgu toogtay, bad ku tuuray, qaar tarxiil sugaana, xabsi tuunsanoon maanta tabar lahay.
Suudani waa markii iigu horreysay baddaan oo aan laash raaco.
Doontu saas u leeleecaysa.
Waxaan ka baqayaa hadda haddaan ku
Xagga rag culus ka leex, jooqle, ka leex.
Inaan maxay ahayd, Qandala inaan kaba maxay mar kasta aan raaco oon tahriiba oonba ka baqaya kaan macaansado. Dr. Suudaan, aad baan ku salaamay walaalkay.
Maanta waa soconaa, waxaan ka baxnay magaalada Boosaaso, waxaan u soconnaa magaalo xeebeedda taariikhiga ah ee la yidhaahdo Qandala. Waa ku faraxsanahay, waa safarkii ugu horreysay aan Qandala ku tago. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan nabad tagno. Barwaaqo Puntland, barwaaqo Soomaaliya, barwaaqo guul, nabad iyo baraare.
Safarkan waa safar wanaagsan. Waa safarka ugu horreeya Suudaan wada gallo iyo kooxda Muuraan wada gasho. Waxaan leeyahay safar khayr qabana Ilaahay naga dhigo. Inkastaan kusii jirno weli safarkii.
Halkee u soconnaa? Halkee u soconnaa?
Soconnaa magaaladii Qadiimiga ahayd Qandala.
Xeebta qadiimiga ahayd.
Hodanka ee Qandala, safar 6 saacadood qaatay oo magaalada Boosaaso ayaan ka soo baxnay. Alxamdulilah, magaalada ayaa noo muuqata. Qoraxda waxay noogu dhacday dusha